KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 22aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 346 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii warbaahinta caalamka ayaa baahisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waagaasi ahaa guddoomiyihii maxkamadii Islaamka, uu iska dhiibay dalka Kenya kadib maalmo uu ku sugnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii qarax uu fuliyey qof isku soo xidhay walxaha qarxa ayaa ka dhacay Hotel SYL oo ku yaala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Hoteelka xilligaasi waxaa deganaa wafdii hordhac u ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi Muqdisho ku sugnaa. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, halka ku-xigeenkiisa koowaad loo doortay Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Maanta oo kale sanadkii 1771-kii Ingiriiska ayaa jasiiradaha Falkland la yidhaahdo kala wareegay dowladdii xilligaasi ee Spain. Hadda jasiiradahan waxaa lahaanshahooda isku haysta dowladaha Ingiriiska iyo Argentiin. Maanta oo kale sanadkii 1879-kii ciidamadii Suuluuga ayaa ku dhowaad 100 askari oo Ingiriis ah ku dilay dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1901-dii boqoradii UK ee xilligaasi ee Victoria la odhan jiray ayaa geeriyootay iyadoo 64 sano jir ah, waxaana xilkeedii la wareegay wiilkeeda oo la odhan jiray Edwardkii toddobaad. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Woodrow Wilson ayaa ku dhawaaqay inuu dagaalkii koowaad ee adduunka ka baxayo, waxaana uu codsaday in nabadda laga shaqeeyo. Maanta oo kale sanadkii 1936-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Faransiiska Pierre Laval ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay inuu ku fashilmay inuu diblomaasi ahaan u xaliyo khilaafka kala dhexeeyey dowladdii kale ee Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamo Ingiriisa ayaa kuwii Jarmalka ka qabsaday magaalada Tabruug la yidhaahdo oo ku taalla bariga dalka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamadii dowladihii isbahaysiga ayaa bilaabay inay ka degaan magaalada Anzio la yidhaahdo oo Talyaaniga ku taalla. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1957-kii ciidamadii Yuhuudda ayaa isaga baxay gacanka Sinai oo ay qabsadeen bishii Oktoobar sanadkii 1956-kii. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.